Inaa xasuustaan waa laga yaabaa, gabadhan waa Caaisha, waa gabadhii diyaaradda Ethiopian Airlines xoogga looga soo saaray kadib markii nin wasiir Ethiopian ah uu diyaaradda soo fuulay. Si fiican u xasuustaan, dhowr isbuuc ka hor gabadhan muuqaalkeeda waa soo qaadan. Ugu dambeyn si fiican ayay uga faallootay wixii dhacay iyo waxyaabahaasoo dhan ayaa nooga sheekaysay. Waxyaabo fara badanaa soo kordhay oo yaab leh oo aan isdhihi karo haddii ay isticmaashid Ethiopian Airlines maanta wixii ka dambeeyo, saaxiib, go'aan qaado. Gabadha sidaa ogtihiin, gabadha markii muuqaalka uu soo baxay oo wixii viral ay noqdeen, Ethiopian Airlines qoraal ay soo saartay. Qoraalkaas oo noogu sheegeen in wixii dhaca, wixii sida aan u aragnay aysan ahayn, oo yacni marmarsi iyo balaaya bilaaween. Gabadha marka waxayba leedahayba ayada iyo xaajigeedaa wada safray kow dheh. Bishii Maarso 5-teeda ayay tikidkan goosatay. Tikidka markay goosanaysayna kursiga ay fariisan lahayd lambarkiisa ayaaba hore loo sii siiyey. Marka way ogeed, dadka diyaaradaha raac way ogyihiin, mar haddaa kursi lambarkiisa gadatid lagaama soo saari karo. Taas waa qalad, qalad weyn waaye. Marka gabadhii markay airportka imaatay, iyadii xaajigeeda isla socdo oo diyaaradii saas u fuul ee isleedahay geedka ay taagan tahay, ayaa waxaa la yidhi tikidkaada stand by waaya lahay. Stand by, stand by waxaa lagu sameeyaa dadka inta badan lambarka kursiga aanan haysanin. Markii gabadha waa muruntay, waxay dhahday, "War aniga lambarkeyga waa kana, stand byda sheegaysiin maxay tahay?" Markaasay dhaheen nin wasiiraa soo koraayo, sidaas awgeeda adiga stand by kaaga dhignay. Xoogaa way muruntay adi. Almuhim, gabadhi waxaa lahay ma kori karta diyaaraddaas, waatan xoogga looga soo saaray. Fiiriya, intaas kuma aysan ekeen. Way u imaadeen, waxay dhaheen muuqaalkii aad duubtay oo shaqaalaha aad ka duubtay, muuqaalkii idinkaa aragteen, muuqaalkaas tirtiraa lahay. Gabadha tirtiraa la yidhi. Xoogaa way ka madax adeegtay, taleefonkaa laga qaatay. Taleefonka markii laga qaatay, muuqaaladii ee duubtay oo dhan ayay ka tirtireen. Marka muuqaaladii ayada gabadha ee duubtay annaga ma arkin, muuqaalka yarka weriyaha uu duubay besa aragnay bes. Taleefonkeeda waxaa laga qaatay oo laga haystay 24 saac. Taleefonka keliya lagama qaadanine, sidoo kale waxay xoog uga qaateen baasaboorka gabadha ee ku dhoofaysa ayaa xoog looga qaatay. Fiiri mashaakilkan ila arka. Baasaboorkii iyo taleefonkii aa laga qaatay, 24 saac ayaa airportkaas dhex fadhisay, marba kursigan ku fadhiisaa ka dhacday. Sida caadiga ah, diyaarad markii shaqaalaha diyaaradda markay xoog kaaga soo saaraan ama si un ay kaaga soo saaraan diyaaradda ay kaa baaqato, waxaa qasab ah inay hotel ku seexiyaan. Annagaa nagu dhacdaa, annaga markaa safarno diyaaradda waxay ku dhacaan ee soo daahdo, adiga waa delay uu dhaco, waxay ku qasban yihiin, waa policy u yaalo waay, waxay ku qasban yihiin inay hotel ku jiifiyaan ee kaa bixiya, xitaa cashada inay kaa bixiyaan ayay ku qasban yihiin, waa inay ku siiyaan lacagtaas. Gabadha intaas loo sameeya iska badaaye, taleefonkeeda iyo baasboorkeeda inta ka qaateen ay gabadhaas ayadoo iyadaa xitaa afkeeda ku sheegaysa, waxay ku leedahayba waxaa dareem sidii inaa qaawanayo oo kale, maxaa yeele dukumentigii dhan ay iga qaateen ay dhahday. Marka masiibadaasa gabadhaan ku dhacday waa arrin sheekadii hore, sheekadaana aniga koley igala sii daran. Marka gabadha waa Somali British waaye, Caaisha Somali, passport British waa wadataa, dhalashadeedana waa Soomaali. Markii yarka ugu dambeyn waa la fadhiisatay, sheekadaasee si fiican ooga sheekaysay. Itoobiyaankii wax apologize ah, raaligelin kama aysan bixinin ilaa ay haddeertaan sankay saas u taagayaan, waa isla laandheereysan yihiin. Marka walaalayaalow, dadkiinaan u maleeyo Itoobiyaanka inuu saaxiib yahay, waa kaasa.